بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Maxaa lanoo abuuray? Waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Saddexda su'aaloodba, su'aashii koowaad waan soo sharaxnay: adduunyadan inta aanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Labo, adduunyadan waa nimide, maxaa lanoo keenay oo aan u joognaa? Saddex, adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Su'aalihii labadii waan ka soo jawaabnay. Waxaan ku dhex jirnay su'aashii jawaabtii dambe: adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Qof kasta wuu og yahay, aakhiraan u soconnaa. Aakhirana waxay leedahay maraaxil, jaranjarooyin la maraayo waayo. Kow, marxaladda koowaad, alqabru. Waan ka soo sheekaynay qabriga iyo waxyaabaha la xidhiidha. Labo, annafkhu fi suuri ayaa ku xigaysa, buunka ayaa la afuufayaa. Saddex, albacthu bacda almowt, waa la isu soo saarayaa buunkaasi kadib, waa dadku waa la soo saarayaa. Markii la isu soo saaro, waxaa ku xigaysa almaxsharu, maxsharkii ayaa ku xigaya, bannaankii oo dadkao dhan lagu kulminaayay. Waxaa kaloo ku xigta ashafaaca. Dadkii markay meesha ku rafaadaan, shafaaca iyo ayaa loo baahanayaa. Waxa waaye shafaacadii waanu ka soo hadalnay, mawaadiic fara badana uga soo hadalnay. Waxa ugu horreeya oo shafaacada ugu leh khalqiga Ilaahay inay khalqi kale u shafeecaan, khayru khalqillaahi ayaa uga horreeya. Waxaa la yidhaha Sheikh Alxaafid Alxikmi raximahullaahu shicir iyo wuxuu yidhi, manduumo wuxuu ku yidhi: yashfacu awalan, marka hore waxaa shafeecaya, ila araxmaani, Ilaahayga naxariista badnaa, fii fasli alqadaa'i, qadaha ama dadka in la kala saaro, bayna ahli lmawqifi, dadka mowqifka taagan in la kala saaro, min bacdihi, gadaashiisa, an yadlubaha annaasu, dadka waxay dalbanayaan, ay u tagaayaan, ilaa kulli ulilcasmi, shanta ululcasmi ayay u tagaayaan, alhudaatu alfudalaa, oo hanuunka badnaa oo fadliga badnaa. Marka haadihi shafaaca, ashafaacatu aluulaa, shafaacada hore waxaa iska leh nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa iska leh. Wa hiya acdamu shafaacaati, shafaacooyinka la shafeeco, ergooyinka la ergeynaayo midda ugu weyn waaye. Wa hiya almaqaamu almaxmuud, shafaacada rasuulkeena waa maqaamkii oo la mahdiyey waaye, alladii dakara Allahu caza wajalla, Ilaahay lahu rasuulku u sheegay, wa wacadahu u ballanqaaday iyaahu shafaacadaasi. Wa amaranaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalama an nas'ala Allaha iyaah, inaan shafaacadaasi oo wax waaye maqaama almaxmuudkaas inaan u weydiino Ilaahay, aan u barino ayuu rasuulkana na faray sala allahu calayhi wasalama bacda kulli aadaanin, aadaan kastaba kadib. Imaamu Albukhaari raximahullahu wuxuu yidhi baab oo uu soo qaatay qowluhu tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa asigoo uu fasiraaya ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi: Casaa an yabcahaka, casaa an yabcahaka rabbuka, rabbigaaga in uu ku soo saaro ayuu mudan yahay, maqaaman maxmuuda, maqaam la mahdiyey. Suuratu Lisraa. Waxa waaye xadahnaa Ismaaciil ibnu Abbaan xadahnaa Abulaxwad can Aadam ibnu Caliy qaala wuxuu yidhi: Samictu ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumar ayaan ka maqlay buu yidhi isagoo dhahaya: Ina annaasa, dadka dhammaantiisa, yasiiruuna yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama dadka oo dhan waxay noqon doonaan juthan, ayagoo jilba kududsan, oo kullu ummatin, ummad kastaba, tattabicu baynaha yaquuluun, ayagoo dhahaya yaa fulaan. Markay rafaadaan qof kasta wuxuu le: Yaa fulaan ishfac, noo shafeec. Qof kastaba waxa waaye intuu rafaadka dadka ka bato ayaa dadkii wareeraan ayay waxay leeyihiin qolo kastaba ciddii ay taageersaneeda waxay leeyihiin noo shafeec, xataa tantahi ashafaaca, ilaa shafaacada nebiyada Ilaahay oo dhan si loo soo marsiinaayo oo nabigeena ay soo gaarto sala allahu calayhi wasalama. Fadaalika yowmun, fadaalika kaas shafaacadan maalintaasi yowmun maalin waay yabcathu allaahu, Ilaahay uu u soo saaraayo almaqaama almaxmuud, maqaamkii la mahdiyey oo rasuulka Ilaahay u soo saaraaya. Imaamu Muslimna wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Abubakar ibnu Abi Shayba wa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr, waitafaqaa, waxay isku waafaqeen fii siyaaqi alxadiidi ilaa maa yaziidu axaduhumaa min alxarfi bacda xarfin. Qaala, waxay yidhaahdeen dhammaantoodaba: Xadahanaa Moxamed ibnu Bishrin xadahanaa Abu Xayaan can Abi Zarca can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: Uutiya rasuulullaahi, rasuulka ayaa waxaa loo keenay sala allahu calayhi wasalama yowman maalin bilaxmin, hilib ayaa loo keenay. Fa rufica ilayhi addiraacu, rasuulka garabka ayuu jeclaaye, garabka ayaa kor loogu soo qaaday oo hilibka neefka garabkiisii. Wa kaanat waxay ahayd tacjibuhu, tii uu la dhaco, rasuulkana aad buu ula dhici jiray garabka aa jeclaa. Fa nahasa minhaa nahsa, wuu goostay. Fa qaala wuxuu yidhi markuu hilibkii goostayba rasuulkeen wuxuu yidhi: Ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, aniga dadka oo dhan, annaasu waa bini aadamka oo dhan waay, ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama anaa sayidu ah. Wa hal tadruuna bima daaka, ma garanaysaan taasi waxay ku timid? Yajmacu allaahu yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta qiyaama wuxuu kulminayaa alawwaliina waalaakhariin, dadkii hore oo lagu bilaabay xilligii Nebi Aadam ilaa kuwa ugu dambeeyo buunka laga afuufaya ayaa la kulminayaa. Waxaa la isugu keenayaa fii saciidin waaxidin, hal bannaan iyo ama hal kawaanjo ama hal garoona la iskugu keenayaa oo aad u weyn. Fa yusmicuhum addaaci, wuxuu maqashiinayaa midkii daaciga ahaa malagkii dadka u yeeraay. Wa yanfuduhum albasaru, araggana wuu fulayaa, araggana waxa waaye toosh oo kale waaye. Wa tadnu shamsa, qoraxdii ayaa la soo dhowaynayaa. Fa yablugu annaasu, dadka waxay gaarayaan min alghammi, xagga murugta iyo walkarbi, kurbada, maa laa yutiiquuna, waxaysan ayaga awoodi karin. Waayahay, wamaa laa yaxtamiluuna, waxaysan u dulqaadan karin oo dhiba ayaa ku dhacaya. Fa yaquulu bacdu nnaasi libacdin, dadka ayaa waxay isdhahayaan: Alaa tarawna maa antum fiihi, War waxaad ku sugan tihiin dhibka rafaadka aad ku sugan tihiin, sowma aragtaan? Alaa tarawna, sowma aragtaan, maa ballaqakum, waxaa idin gaaray? Waxa waaye maa qad ballaqakum, waxaa dhiboo idin gaaray, sowma aragtiin? Alaa tanduruuna, alaa tanduruuna, muwaadan fiirinaynin, man yashfacu lakum ilaa rabbikum, qof baad raadisaan rabbigiina idinku shafeeca idinka raadiya. Fa yaquulu bacdu annaasi libacdin, dadka qaar baa qaarka kale waxay ku yidhaahdaan: i'tuu Aadama, Nabi Aadam ka bilaaba, asaga abulbashar ahe. I'tuu Aadama, Nabi Aadam u taga. Fa ya'tuuna Aadam, Nabi Aadam bay u tagaayaan. Fa yaquuluuna, dadkii waxay leeyihiin: yaa Aadamu, Aadamow, anta adiga ayaa waxaa tahay abulbashari, inta bini aadan oo dhan aabbahood adaa ah. Khalaqaka allaahu, Ilaahay baa wuxuu kugu abuuray biyadihi, gacantiisa. Wa nafakha fiika, wuxuuna kugu afuufay, min ruuxihi, ruuxdiis ayuu kugu afuufay. Wa amara almalaa'ika, Ilaahay malaa'igtiisa ayuu wuxuu amray inay kuu sujuudaan. Fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Intaas qiima ayuu Ilaahay isku kaa daray. Bini aadanka oo dhan baad aabbo u tahay. Ilaahay baa gacantiisa si toosa kugu afuufay ee kugu abuuray, ruuxdiisana uu kugu afuufay, dabaaldegna uu kuu sameeyey malaa'igtiisa oo dhan inay kuu sujuudaan. Maadaama sharaftaas aad leedahay Ilaahay agtiisa, ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaaga noogu shafeeco, erge nooga raadi. Alaa tara, sow ma aragtin, Nabi Aadamow, maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannahay? Alaa tara, sow ma aragtid, Nabi Aadamow, maa qad ballaqnaa, wixii dhibaato na soo gaartay? Fa yaquulu Aadamu, Nabi Aadam wuxuu dhahayaa: inna Rabbii, rabbigayga, ghadiba, wuu carooday, alyawma, maanta, ghadban ghadaban, caro ayuu carooday, caradaasoo lam yagdab qablahu mithlah, hadda ka hor uusan caroonin, walan yaqdiba bacdahu mithlah, hadda kadibna uusan caroonayn. Wa innahu, sida jirtaay, Ilaahay caradiisii yaan ka baqaayaa, anigana gefkayga idiin sheegaa, idinka wanaaggayga sheegtay, anigana khaladkayga idiin sheegaa. Wa innahu, sidii jirta, nahaanii can ashajara, Ilaahay geed ayuu iga reebay. Fa casaytuhu, waan caasiyey oo geeddii ayaan cunay. Nafsii nafsii, maanta aniga un yaa lay qabsanine, Alla naftayda un Allah i badbaadiyo. Idhabuu ilaa khayrii, cid aan aniga ahayn oon wax khalad lahayn raadiya. Idhabuu ilaa Nuuxin, Nabi Nuux aada. Fa ya'tuuna Nuuxan calayhi assalaam, Nabi Nuux ayaa loo imaanayaa, ayay u imaanayaan dadka. Fa yaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Nuuxu, Nuuxow, awalu rusuli, rususha Ilaahay uu soo diray kii ugu horreeyey ayaad ahayd, ilal ardi, dhulka loo soo diray. Dad gaaloobay oo rasuul loo soo diray ninka ugu horreeyey baad ahayd, ilaa Nebi Aadam dadkiisa muslim bay ahaayeene. Wa sammaaka allaahu, dhinac kale rasuulka ugu horreeyey ammaantaasi waad leedahay. Wa sammaaka allaahu cabdan shakuura, adigana Ilaahay wuxuu kugu magacaabay oo kuu bixiyey addoonkii shukrinta badnaa oo rabbigiisa ku shukriya ayaad ahayd. Ishfac lana, nooga shafeeca, nooga ergey, ilaa rabbika, rabbigaaga. Alaa tara, soo ma aragtid, Nuuxow, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay? Alaa taraa maa qad ballagnaa, waxaana soo gaaray soo ma aragtid? Fa yaquulu lahum, Nabi Nuux wuxuu ku dhahayaa: inna Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yagdab qablahu mithlah walan yagdab bacdahu mithlah. Rabbigayga wuxuu carooday caro oo hadda ka hor oo hore u caroonin, hadda kadibna uusan caroonaynin. Wa innahu, sida jirtaa, idinka ammaantaydaad sheegteene, aniga waxbaan isku ogahay. Wa innahu, sida jirtaaye, qad kaana dacwatun, waxaa Ilaahay i siiyey dacwo iyo baryo oo waxa waaye dacawtu bihaa, aan ku habaar, dacawtu bihaa qawmi, qoonkayga aan ku habaaray. Fursad ayaa la isiiyey oo waxa waaye ducadaada waa la aqbalaa layidhi. Qoomkayga oo aan 950 sano oo aan wacdinayo, aan wax u sheegaaye, walaa yaziduu ilaa kaafiran, wax gaal iyo dhaalim maahane wax kaleba aan u siyaadaynin, ayaan dacwadii fursaddii waxaan kaga faa'idaystay qoomkaygii ayaan ku habaaray oo waa la halaagay oo waa biyii lagu qarqiyey. Nafsii nafsii, taas un haddii la ii qabtaan ka baqayaa naftayda.
Idhabuu ilaa Ibraahiima calayhi assalaam, Nabi Ibraahim aada. Faya'tuuna Ibraahiim, Nabi Ibraahim bay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay dhaheen: anta nabiyullaahi, Ibraahimow, adiga nabiga Ilaahay baa tahay, Ilaahay baa kuu waxyooday. Wa khaliiluhu, kii Ilaahay wadaagiisana waxa ayaad ahayd, min ahli alardi, dhulka oo dhan aduu khaliil kaa dhigtay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaaga shafaaca noogu weydii. Alaa taraa maa naxnu fiihi? Alaa taraa maa qad ballagnaa? Sow ma aragtid waxaa dhibaato ana haysato? Fa yaquulu lahum, wuxuu ku dhahaya Ibraahiim calayhi assalaam: ina rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yagdab qablahu mithlah walan yagdaba bacdahu mithlah. Wadakara, wuxuu sheegay khalad, wuxuu sheegtay, idinka ammaan baad sheegtayna, anigana cillad baan isku ogahay. Wadakara, wuxuu sheegay halaatha kadabaatin, saddex beenood, kadibaatin, saddex beenood. Macnaha waxa waaye been daahirkeedana been uu eg yahay, laakiin xaqiiqada aan been ahayn ayaan sheegay buu leeyahay. Oo meelo badan ba ayaa lagu sharaxay saddexda been. Waxa waaye innii saqiimun uu yidhi, oo aniga waan jiranahay uu yidhi, waxaad u socotaanaan ka jiranahay ayuu u waday. Oo markii uu gabadhii walaashay waayey markuu dhahayana, walaalnimada islaamka ayuu ka waday. Kii oo Fircawnkii markuu rabay inuu foolxumeeyo xaaskiisa ayuu walaashay yidhi, iyo midii uu yidhi yaa sanamyadan yaa baabi'iyey? Waxa waaye waxaad weydiisaa midka weyn, fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, bal facalahu kabiiruhum, midka weyn ayaa asaga uu ku jeesjeesaayo. Marka saddex jeer ayaan been sheegay buu leeyahay. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa khayri, qof aan aniga ahayn aada. Idhabuu ilaa Muusa calayhi assalaam, Nabi Muuse aada. Faya'tuuna Muusa calayhi assalaam, Nabi Muuse ayay u imaanayaan dadka. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Muusa, Muusow, anta rasuulullaahi, adiga rasuulka Ilaahay baa tahay. Fadalaka allaahu, Ilaahay wuxuu dheeraad uu ku siiyey, birisaalatihi, risaaladiisii, iyo wa bikalimatihi, erey kelimadiisii oo cala annaasi, dadka ayuu dadka kaa fadilay oo inuu kula hadlay ah. Ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaaga nooga ergey. Alaa taraa maa naxnu fiihi? Alaa taraa maa qad ballaqna? Waxaana soo gaaray sooma aragtid? Fayaquulu lahum Muusa, Nabi Muuse wuxuu leeyahay: ina rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu mithlah walan yaqdaba bacdahu mithlah. Ilaahay waa caraysan yahay, cara hadda ka hor uusan caroonin, hadda kadibna aan caroon doonin. Wa innii anii qataltu nafsan, naf ayaan dilay oo lam umar biqatliha, dilkeeda aan la amrin. Waxa waaye ninkii, waxa waaye, maxaan ku rahda, Fircawn dadkiisii ahaa oo reer Banu Israa'iil addoonsanaya. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, tii ayuu ka calacalaya. Nafsii nafsii, aniga dilkaasi naftaas aan lay amrin oo aan dilay ayaan ka baqaya in lii qabsado. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa Ciisa calayhi assalaam, Nabi Ciise aada. Faya'tuuna Ciisa, Nabi Ciise ayay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa Ciisa, Nabi Ciisow, anta rasuulullaahi, adiga rasuulka Ilaahay baa tahay. Wa kallamta annaasa fi lmahdi, dadkana adigoo dharabta ku jira oo aan hadal gaarin ayaa dadka la hadashay, wanaaggaasuu Ilaahay ku siiyey. Wa kallamta minhu wa kalimatuhu minhu, Ilaahay kelimad xaggiisa ka ahaatay ayaa tahay, alqaaha ilaa Maryama, Maryama uu ku tuuray. Wa ruuxun minhu, ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa tahaye. Fashfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaaga shafaac noo weydii. Alaa taraa maa naxnu fiihi? Soo ma aragtid waxaan ku sugannahay? Alaa taraa maa qad balagnaa fiih? Maa waxna soo gaaray soo ma aragtid? Fayaquulu lahum calayhi assalaam, fayaquulu lahum Ciisa calayhi assalaam, Nabi Ciise wuxuu dhahayaa: ina rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yagdab qablahu mithlah walan yagdab bacdahu mithlah walam yadkur lahu demban. Nabi Ciise wax dembi oo khalad ah ma uusan sheeganin. Nafsii nafsii unbuu iska dhahay. Idhabuu ilaa khayri, aniga waxa waaye cid kale aada. Idhabuu ilaa Muxamedin, Nabi Moxamed aada sala allahu calayhi wasalam. Faya'tuuna, Nabi Moxamed bay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Muxamedu, Muxamedow, anta rasuulullaahi, kii Ilaahay soo dirayaa tahay. Wa khaatima alambiyaai, nebiyada Ilaahayna kii lagu khatimayaa tahay. Wagafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, Ilaahay dembigaa kii hore kii dambe waa dhaafaye. Ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaaga nooga shafeec. Alaa taraa maa naxnu fiihi? Alaa taraa maa qad balagna? Waxaana soo gaaray soo ma aragtid? Faintalaqa, rasuulku wuu dhaqaajinayaa. Fa antaliqu, waan baxayaa buu yidhi. Fa ataa taxta alcarshi, waxaan tegayaa buu yidhi carshiga Ilaahay hoostiisii. Fa aqacu saajidan lirabbi, rabbigayga ayaan sujuud ula dhacayaa. Huma yuftaxu allaahu calaya, Ilaahay wuxuu ii furayaa. Wa yulhimanii, Ilaahay wuxuu igu ilhaaminayaa, min maxaamadihi, mahadintiisii, wa xusna athanaa'i calayhi, ammaantiisii, shay-an, shay oo lam yaftax liaxadin qablii, aniga hortayda loo furin. Uma qaala, wuxuu leeyahay: Yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga sare u qaad, sal tucta, su'aal weydiiso, waa lagu siinayaa, ishfac tushafac, shafaaco weydiiso, waa lagaa shafaacayaa. Fa arfacu ra'sii, madaxayga ayaan sare u qaadaya. Fa aquul, waxaan leeyahay: yaa rabbi, ummatii, ummatii, ilaahu ummadayda, ummadayda. Fa qaala, wuxuu yidhi, fa yuqaalu, waxaa la dhahay: yaa Muxamed, Muxamedow, udkhul aljannata min ummatika, adkhil iljannata min ummatika. Waxa waaye adkhil, geli, mise maxaan ku rahdaa, jannadii waxa waaye min ummatika man laa xisaaba calayhi min baabi alaymani min abwaabi aljanna. Ummaddaada waxaad ka gelisaa jannada kuwa oo aan xisaabna aan la marsiinaynin, VIP ka geliya dhinaca midigta ah oo jannada albaabyadeeda meesha VIP da ka gey. Wahum kuwaasi maxaa waye wahum albaabyadii kale shurakaa'u nnaasi, dadka oo dhan ayaa shirka ku ka galaaya, fii maa siwa daalika min abwaabi, albaabyada kale dadkay shirka ku yihiin, laakiin dadkaasi oo xisaab la'aan iyo waxa waaye oo ummaddaada ka mid ah dhinaca VIP da oo dhinaca midigta ka geli. Waladii nafsii biyadih, waladii nafsu Muxamedin biyadihi, waladii allihii aan ku dhaartay buri, nafsii nafsu Muxamedin, Nabi Muxamed nafsadiisa, biyadii gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, innamaa bayna almasraacayni, labada albaabka labadiisa dhinac oo min masaarici aljanna, jannada albaabyadeedii ka mid ah, labada dhinac ayaa masrac la yidhahdaa, meesha albaabka dhinacan xagga loo laabo, dhinaca kale xagga loo laabo, labada masaaric oo min masaaric aljanna lakama bayna Makkata wa Hajar, meesha Maka la yidhaahdo iyo meesha Hajar la yidhahdo ayuu halkii masrac buu udhexeeya, ey Makkata walbasra, meesha Maka, magaalada Maka iyo Basra ayuu leeyahay albaabkaas. Qaala, wuxuu yihi: waxadathanii Zuhayr ibnu Xarbin, xadathanaa, waayahay, Jurayr can Ibnu Camaara ibnu Qacqaac can Abi Zarca can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: wudicat bayna yadayhi rasul sal allau aleyh wasalama, waxaa la soo dhigay, wudicat, waxaa la soo dhigay, bayna yaday rasuuli sala allahu aleyh wasalama qiscatan min thariidin, weel waxa waaye qasca oo ku jirta thariid, waxyaaba la isku shiiday ah oo iyo walaxmin, hilib isku shiidan ayaa loo keenay. Fa tanaawala diraac, waxa waaye garabkii ayuu qaatay. Wa kaanat, waxay ahayd, axabu shaati ilayhi, neefafka macnaa riyaha midda ugu jeclaa waayo. Fa nahasa nahsa, wuu goostay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, aniga dadka oo dhan ayaan. Nahasa ukhraa, mar kale ayuu goostay oo waxa waaye garabkii ayuu mar kale goostay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Falamaa ra'aa asxaabahu, asxaabtiisii markay arkeen, laa yas'aluunahu, ayagoo aan waxba weydiinayn, maxaad ku heshay ayagoon dhahayn, qaala, wuxuu yidhi: alaa taquuluuna kayfa, sideed ku heshay ma dhahaysaan miya? Qaalu, waxay dhahen: kayfa yaa rasuula Allah? Isagaa su'aasha u furay, markaasay weydiiyeen. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: yaquulu nnaasu, yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, dadka ayaa rabbilcaalamiinka ayaa hortiisa. Xadiiskii dheeraa ayuu sheegay, macnaa xadiiskii macnihiisii ayuu sheegay oo kii aan soo marnay. Marka axaadiista kale waxay caddeeyeen waxa waaye Nabiyullaahi Ibraahim waxa waaye waxyaabihii uu sheegtay, saddex kadibaad uu sheegaayo, markii oo maxaan ku idhaahdaa ayagoo asnaamtooda inuu burburyo rabay ayaa wuxuu rabay inuu dadka ka haro. Xaflad bay u socdeen oo asnaamtii wax lagu weynaynayo. Marka fa nadara nadratan fi nujuumi, xidiga intuu fiiriyey ayaa wuxuu yidhi, fa qaala: innii saqiimun, anigu waan jiranahay. Waxa waaye marka ilaahyadoodu rabay inuu burburiyo. Waxa waaye markii ilaahyadii uu burburiyeyna, waxa waaye man facala haada biaalihatina yaa Ibraahiim, markii layidhi Ibraahimow, ilaahyaasheen yaa saa u galay, wuxuu yidhi, qaala: bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Waxa waaye taas waay. Marka saddexda uu sheegaya iyo gabadhii xaaskiisa ahayd, boqorkii inuu xooga rabay markuu ogaaday hadduu walaashay waayaro inuu badbaadinayo, asagana walaasha islaamnimada ayuu u waday. Marka rasuulkeena waladii nafsu Maxamed biyadihi waxau yidhi: maa bayna masracayni min masaarici aljanna ilaa khadaati albaab lakama bayna Maka wa Hajar ow Hajar wa Maka. Qaala: laa adri ayu dalika qaala, inuu yidhi. Taasna waa mid waaye. Riwaayo kaleo Imaamu Axmed wariyey, Kacab ibnu Maalik ka wariyey, anna rasuul lahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yubcathu annaasu yowma alqiyaama, dadka ayaa la soo saaraya, fa akuunu, rasuulku wuxuu yidhi, aniga waxaan ahaanaya, ana wa ummatii calaa Tallin, anigii ummaddayda meel talli ah oo bacaad oo meel oo taagi ah. Wayaksuunii Rabbii caza wajal, Rabbigayga ayaa ii marashaynaya. Xullatan khadraa, isku joog oo cagaar ayuu Ilaahay ii xirayaa. Huma yu'danu lii, waa lii idmayaa. Fa aquulu maa shaaa Allahu tacaala an aquula, wixii aan Ilaahay ku ammaani lahaa intii Ilaahay doono ayaan dhahayaa. Fadaalika kaas almaqaamu almaxmuud, maqaamka maxmuudka la sheegayo waaye. Waxa waaye xadiiskii Anas ibnu Malik radia Allahu canhu uu yidhi: yajmacu Allahu, Ilaahay ayaa kulminaya annaasa yowma alqiyaama, waa yahay, fayahtamuuna bidalika, wa fii lafdin fayalhamuuna lidalika, waa lagu ilhaaminaya. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: Low ishfacnaa ilaa rabbina xataa yurixnaa min makaanina haada, tu qof noo shafeecaan heli lahayn oo meeshaa aan ka tagno. Fa qaala, wuxuu yidhi: faya'tuuna Aadam. Xadiiskii kaloo dheeraa waay waaye. Fayaquuluuna mawqifan waaxidan, waaye, miqdaaru 70 caaman laa yundaru ilaykum walaa yuqdaa baynakum, waaye, fatabkuu xataa tanqatica addumuuc, way oynayaan ilaa indhihii ilintii ka dhammaato. Huma tadmacuuna daman, dhiig ay oynayaan. Wa tacrifuuna xataa yaljumukum alcaraqu, dhididkii ilaa uu xakameeyo. Wa yablugu adqaan, dhagaha uu soo gaaro. Wayaquuluuna: man yashfacu lana ilaa rabbina fayaqdiya baynana, oo Ilaahay una kala saaro. Fayaquuluuna: man axaqu bidalika, yaa ugu xaqmi badan, min abiikum Aadam, khalaqa Allahu tacaala biyadih. Nabi Aadam ay u tagaayaan. Waxa waaye Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray, ruuxdiisa wuu ku afuufay. Waxa waaye wa kallamahu qubla. Faya'tuuna Aadam fayatlabuuna dalika ilayhi, faya'tuuna wayaquula: ma ana bisaaxibi dalika. Nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam asagana wuu iska wadaayaa. Waa qisada aad ay isku soo noqonaysaa oo waxa waaye mid kastaba ugu dambaysna rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama asaga ayaa shafeecaya. Wa thaaniyan, tii hore waxay ahayd waxa waaye shafaacadii koowaad waaye. Waayahay, tii hore shafaacadii koowaad ayay ahayd. Wa thaaniyan, midda labaad, waayahay, yashfacu min istiftaax daaru naciimi liuli lfalaaxi. Marka labaadna yashfacu waxa waaye waxaa loo shafeecayaa fii istiftaax, furid in la dalbo jannadii albaabkeeda, xataa furiday rabtaa. Daaru naciim liulilfalaaxi, dadkii ululfalaaxa liibaanay shafaacay u baahayeen oo jannada albaabkeeda. Haadaa wa haataani shafaacataani, labadaas shafaacada qad khusisa bihi bilaa nikraani. Waxa waaye labadaasoo rasuulka ayaa lagu karaameeyey. Haadihi shafaacatu thaaniya, shafaacadan labaad oo maxaa waaye fii istiftaaxi baabuljanna, jannada albaabkeeda in la furo. Waqad jaa'a fi laxaadiisi aydan, axaadiis ayaa yimid annaha aydan fi lmaqaami almaxmuud, inay ka mid tahay maqaamka maxmuudka. Imaamu Muslim wuxuu yidhi raximahu llahu: xadahanaa Qutayba ibnu Saciidin Isxaaq ibnu Ibraahim qaala Qutayba wuxuu yidhi: xadahanaa Jariir can Mukhtaar ibnu Falfal can Anas ibni Malikin qaala: qaala rasul sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ana awalu nnaasi, dadka ka ugu horreeya waa yashfacu fi ljanna, jannada gelitaankeeda shafeecaya. Wa ana akharu alanbiyaa'i tabican, anigana waxaan ahay midka ugu badan nebiyada Ilaahay dadkiisa ay badan yihiin dadka raacay. Xadiis kaloo Anas wariyey, rasuulkeenu yidhi: ana akharu alanbiyaa'i tabican yowma alqiyaama wa ana awalu man yaqracu baaba aljanna, haddana jannada albaabkeed ninka ugu horreeya oo garaaca ayaan ahay. Xadiis kale rasuulkeenu wuxuu yidhi: ana awalu shafiicin fi ljanna, qofka ugu horreeya jannada shafeecayaan ahay. Lam yasdiq nabiyun min alanbiyaa'i maa sudiqat, wa ina min alanbiyaa'i nabiyan maa yasduquhu min ummatihi ilaa rajulun waaxid. Waxa waaye aniga qofka ugu horreeya jannada gelitaankeeda waaye. Lam yasduq nabiyun oo min alanbiyaa'i maa sudiqat, waxa waa inta aniga la i rumeeyey, waxa waaye nebi la rumeeyey ma jiro. Wa ina min alanbiyaa'i nabiyan, nebiyada Ilaahay waxaa ka mida nebi maa yasduquhu min ummatihi ilaa rajulun waaxid, hal qof un wata oo rumeeyey, inta kale diideen. Xadiis kale oo waxaa kaloo caddaynaya: ataanii baabuuljanna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha jannada albaabkeedan tagaya. Fa astaftixu, furud ayaan dalbaya. Fa yuqaalu alkhaazinu, midka waardiyaha albaabka jannada wuxuu leeyay: man anta, adig yaa tahay? Fa aquulu Muxamed. Fa yaquulu: bika umirta, la aftaxu liaxadin, laa aftaxu axadan qablaka.
Waxa waaye adiga hortaada qofna lagama furaayo. Xadiis kaloo Ilaahay rasuulkeen uu leeyahay: yajmacu Allahu tabaaraka wa tacaala annaasa fayaquulu lmu'minuun, mu'miniinta waxay dhahayaan, xataa tuslifa lahum aljanna, ilaa jannada loo soo dhoweeyo. Faya'tuuna Aadam, Nabi Aadam bay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa abaana istaftax lana aljanna. Haddana Nabi Aadam bay u tagaayeen, jannada noo dalib. Fayaquulu, wuxuu leey: wahal akhrajakum min aljanna, jannada ma waxaa idinka soo bixiyey ilaa khatii'atu abiikum Aadam? Jannada haddaan aniga furi karo, waxa waaye jannada markii hore maba aydan ka soo baxdeene, ilaa waxaad uga soo baxdeen aabbihiina Aadam gafkiisii. Lastu bisaaxibi daalika, aniga uma qalmo. Idhabuu ilaa Ibraahiim, ilaa ibni Ibraahiim khaliilullaahi, wiilkii Ibraahim oo khaliilullaahi u taga. Qaala Ibraahim wuxuu leeyahay, fayaquulu Ibraahim: lastu bisaaxibi daalika, waa yahay, inamaa kuntu khaliilan min waraa'in waraa, aniga khaliil waan ahay, laakiin meel dambe ayaan joogaa. Icmaduu ilaa Muusa, Nabi Muuse u taga, aladii kallamahu Allahu tacaala takliiman, oo Ilaahay uu la hadlay. Fayaatu Muusa calayhi assalaam fayaquulu: lastu bisaaxibi dalika. Idhabuu ilaa Ciisa, aniga uma qalmay, Ciise aada, Ilaahay baa kelimadii Ilaahay waaye, ruuxdiisa waaye. Fayaquulu Ciisa calayhi assalaam: lastu bisaaxibi dalika. Faya'tuuna Muxamedan calayhi asalaam fayaquumu fayu'danu lahum, waa loo idmayaa. Wa tursalu alamaanatu, amaanadii ayaa la dirayaa, iyo warixmi, riximkii, qaraabadii ayaa la soo dirayaa. Waa yahay. Fayaquumaani, waxay way istaagayaan jambati, dhinacayga, jambatiya siraati dheh, siraadka labadiisa dhinac ayay soo istaagayaan amaanadii iyo riximkii. Fa yu'maru awalukum bilbarqi, fa yu'maru, waxaa la amraya, fayamuru awalakum dheh, kan idinka idinku horeeya wuxuu marayaa oo wuxuu ku marayaa siraadka kalbirqi, sida hilaac oo kale. Imaamu Bukhaari waxaa kaloo uu soo saaray xadiis kale, waxa waaye rasuulkeena sala Allahu alay wasalam uu yidhi: maa yazaalu arajulu yas'alu nnaasa xataa ya'ti yowma alqiyaama laysa wajhu muscatu laxmin. Waxa waaye qof kama zuulaayo in uu dadka baryaayo oo tuugsanaayo oo shaxaadaayo, qofka sidaas uu shaqo ka dhigto, xataa ya'ti yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamo uu yimaado, laysa wajhahu muscatu laxmin, waxa waaye isaga oo wejigiisana hal hilib lahayn oo lafihii keliya yaalla. Wa qaala: ina ashamsa tudnu yowma alqiyaama, qof aan maqaarba lahayn, lafihii keliya soo haray, naartii waxaa la soo dhowaynayaa qoraxdii yowma alqiyaama, xataa yabluga alcaraqu, ilaa dhididkii uu soo gaaro nisfa aludni, dhagaha kala barkooda. Fa baynamaa hum kadalika istakaasuu biAadam, Nabi Aadam bay gargaar weydiisanayaan, huma biMuusa, huma biMuxamedin sala Allahu aleyh wasalama. Riwaayo kalena waxay caddaynaysaa: fayashfacu liyaqdiya bayna alkhalqi, fayamshi bayna xataa ya'khuda bikhalqatin albaabi, fa yowmaidin, maalintaas ayaa yabcahuhu Allaahu, Ilaahay ayaa soo saaraya, rasuulku wuxuu u soo saarayaa maqaaman maxmuudan, maqaam la mahadiyey, yaxmaduhu ahlu ljamci kulluhum, wixii macsharka iskugu imaaday oo dhan maqaamkaasi oo la mahdiyey ayay iskugu imaanayaan dhammaantoodaba. Marka shafaacada saddexaad oo tii hore waxay ahayd maxsharka in laga kala dhaqaajiyo, shafaacada labaadna jannada albaabkeeda, shafaacada saddexaad iyo casharkeena kale ku xiga ayaan qaadanaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.